Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa si u samaysan kartaa barnaamijka ChatGPT ee ku shaqeeya artificial intelligence. Barnaamijka ChatGPT Soomaaliya kama shaqeyn jirin oo waxaa lagu isticmaali jiray wax loo yaqaana VPN, laakiin hadda qof kastoo Soomaaliya jooga wuu isticmaali karaa, isagoo ku isticmaali karaa nambarkiisa iyo akoonkiisa caadiga. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa si u samayn kartaa marka barnaamijka ChatGPT. Soo dhawow muuqaalkan, saaxiibayaal. Markaan qaybtan imaado, waxaan ku qorayaa barnaamijkan ChatGPT ayaan ku qorayaa. ChatGPT markaan ku qoray Google-ka, halkaas ayuu iga soo muuqanaya. Ku dhufta halkan barnaamijka, waxaan ka doonaya qaybtan ay ku qoran tahay sign up ayaan dooranaya. Sign up markaan doorto, halkan wuxuu iisoo saaraya inaan geliya addresskayga, ama halkan waxaan odhan karaa isla qaybtan hoose continue with the Google ayaan leeyahay. Continue with the Google markaan halkan wuxuu iga soo saaraya emailada markaa aan gelin karo oo aan rabay markaa inaan geliyo. Marka waxaan leeyahay ayaan ku dhufanaya emailka. Markaan halkan ku dhufto qaybtan, waxaan dooranayaa, waxaan gelinayaa magacayga. Qaybtan hoosena qaybtan waxaan kusoo qorayaa continue. Markaan dhaho, qaybtan wuxuu soo saarayaa in uu verification ugu sameeyo inaan human ahay, inaan robot ahay. Marka begin the video ayaan ku dhufanaya qaybtan ay ku qoran tahay. Marka wuxuu leeyahay qaybtan waxaa samaysaa fallaartan ujeeda xaggaas. Marka halkaa arrowka ku dhufo. Marka isku da marka inaad ujeedisid dhanka uu ujeedo fallaartaasi. Okay, hadda saasaan ugu dhuftay, submit ayaan leeyahay. Okay, kana waan imaanaya. Marka xagga falaartaas ujeedo unba ayaga yarka usoo jeedinaysaa. Okay, haddana maxaan ujeedinaynaa? Kaana geeskaasaan ujeedinaynaa. Halka falaaraha isticmaal, submit dheh. Okay, verification waa noo dhameeyey. Okay, hadda barnaamijka waa noo furan yahay. Wax kastoo aan rabno ayaan weydiin karnaa. Su-aasha koowaad u horeysa inaan weydiino waxaa weeye Soomaaliya. Okay, Soomaaliya markaan weydiino, nooga qoraya caasimadda Soomaaliya. Macluumaad dhammaystiran oo Soomaaliya ayuu noo sheegay. Halkaas ujeedid wuxuu nooga bilaabay so the capital Soomaaliya waa Muqdisho, the majority cities, magaalooyinka ugu waaweyn, Kismaayo ee Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, luqadaha, geographical, wax walba uu ku kala saaraya Soomaaliya. Haddaa weydiisay wax kastoo markaa rabti waa weydiin kartaa. Aan weydiin karna waxaa ku jira ifan, waxaan weydiin karnaa luqadaha programming ama cilmiga programming. Haddaan dhaho hadda waxaad ii qortaa, hadda waxaad ii qortaa code kaasoo ah "hello the world", si iga qoray waa ujeedaa, wuxuu iga qoray code dhammaystiran. Haddaan hadda rabo, waxaan kusoo kicin karaa barnaamijyada coding aan isticmaalo ayaan kusoo kicin. Sidoo kale waxyaalahan weydiin kara waxaa kamid ah inaan weydiin karo barnaamijyada xisaabaadka oo kale. Haddaan weydiiyo hadda xisaabtan. Sidoo kale haddaan weydiiyo, saaxiibayaal, waxaan weydiin karaa xisaabaadka ayaan weydiin karaa. Hadda xisaabtaas aan ku qoray waa xisaab yar oo aljabra ah. Wax kastoo xisaab ama wax kastoo cilmiya ayaad weydiin kartaa. Marka kii uu ka shaqeeyey wuu noo soo saaray. Saa ujeeda, qaybtan answerkii, jawaabta uu noo soo saaray, wuxuu noo soo saaray x square plus 6a minus 27. Wax kastoo ayaad weydiin kartaa, wax kastoo aad rabtid ayaad weydiin kartaa. Haddaan hadda qoro halkan qaybtan aan ku qoro, waxaan idhi "Hello, maxaa Soomaali lagu dhahaa? Hello, maxaa Soomaali lagu dhahaa?" Halkaa wuxuu kuu saaraya jawaab dhammaystiran oo ah Soomaali oo kuu sharaxay "Hello, maxaa Soomaali lagu dhahaa". Barnaamijkan waxyaalaha ugu badan ee loo isticmaalo waxaa kamid ah sidoo kale language translationka, in luqada la isku turjumo. Qaybtan waxaa kaaga soo baxaya wax walba marka aad weydiisay ayaa kaaga soo baxay. Su-aalihii aynu weydiinay waa kuwan. Barnaamijkan wuxuu caawinayaa qof walba, wuu caawinaya, haddaad tahay arday, haddaad tahay macallin, haddaad tahay cilmi baare, wax kastoo aad weydiisid markaa wuu kaaga jawaabaya. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan haddii aad daawanaysid inaad nagu soo biirtid ayaan kaa codsanaya.